Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dowladda Itoobiya ayaa diyaarinaysa inay weerar xoogan ku qaada dalka Eritrea, iyadoo ciidamada Itoobiya heegan la geliyey. Itoobiya ayaa doonaysa inay dalkaasi Eritrea ay ka qabsato deegaanada xuduudka la wadaaga gobolka Canfarta ama dekedaha ay sheegatay dalka Itoobiya. Wafdi ka socda Somaliland oo soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba ku fashilmay inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo inay kala hadlaan heshiiskii 1dii Janwari ka dhacay magaalada Addis Ababa ee u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya ee lagu kala sixday la kala wareegidda dekedaha Saylac iyo deegaanada lagu haye. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka tarxiishay diblomaasiyiin Itoobiyana iyo saraakiil ciidan oo looga shekeeyay inay basaasan yihiin, iyadoo ay dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin culus oo ka dhan ah dalkaasi Itoobiya. Maamulka Somaliland ayaa doonaya inuu weerar culus bilaabo 1da bisha Ramadaan oo ay ku qabsanayaan deegaanada SSC, iyadoo ciidamo aada u tiro badan oo lagu soo kala tababaray dalalka Itoobiya iyo Jabuuti iyo gudaha Somalilandba ay heegan badan ku jiraan, ay deegaanada Oog iyo deegaanada xuduudka laha SSC na ay dhooban yihiin. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow. Addis Ababa ayaan tegaynaa. Maamulka Somaliland tallaabooyin culus bay qaadeen oo ay ku doonayaan inay heshiiska ay dowladda Itoobiya la galeen in la dhaqangeliyo, iyadoo Itoobiya ay diblomaasiyaddii ay u raadinaysay iyo taageeradii ahayd heshiiskaasi ay gebi ahaanba kusoo fashilantay, adduunkana ay ceeb weyn kala kulantay. Ra-isul wasaaraha Itoobiyana uu qarka u saaran yahay baa layidhi inuu gebi ahaanba heshiiskaasi ka laabto. Somaliland wafdi ayay soo dirtay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inay la kulmaan, heshiiskiina dib looga wada hadlo iyo sidii loo dhaqangelin lahaa, laakiin ra-isul wasaaraha Itoobiya uu ka cudur daashay baa layidhi siduu ula kulmi lahaa wafdigaasi. Maxaan ka ognahay wafdiga halkaa tagay?
Sida waa mahadsan tahay. Maalmihii lasoo dhaafay Somaliland waxay raajicinaysay in heshiiskii la dhammaystiro. Waatan war marar hore warkeena aan ku sheegnay, wafdi ka baxay magaalada Hargeysa ayaa gaaray magaalada Addis Ababa. Wafdigaasna wuxuu rabay inuu la kulmo Abiy Axmed, laakiin Abiy Axmed waxaa leeyahay irdaha ayuu ka xirtay, sabab la xiriirtay inuusan ku qanacsanayn heshiiska badda inuu hirgeli doono. Marka wuxuu u sheegay wafdigaasi in heshiiska badda uusan ilaa iyo hadda kalsooni ku qabin inuu dhammaystirmi doono. Sidaas daraaddeedna wafdigii wuxuu u sheegay inuusan la kulmi karin, uuna gebi ahaanba uu diiday inuu la kulmo. Wafdigii markay 2 maalin 3 maalin ay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa, hadda waxay qorsheynaya leeyahay inay dib ugu laabtaan magaalada Hargeysa oo markii hore kasoo kicitameen, kadib markii ay ka quusteen inay la kulmaan Abiy Axmed. Arrintan marka waxaa leeyahay muddooyinka lasoo dhaafaba suuqa ayay ku jirtay. Abiy Axmed muddo bil ka badan ayuu hoos u dhigay ka hadalka heshiiska badda Saylac iyo Lughaye, si markaasi arrimahan ay u qaboobaan, meelo kalena uu afka saaro. Qorshooyin kale ayaa Abiy Axmed u degsana laleeyahay. Dadka siyaasiyiinta iyo wasiirada iyo iyo nimanka waxgaradka ay ku hareereysan Abiy Axmed ee la taliyaasha u ah, dhammaantood waxay isku dhacsiina leeyahay in Soomaaliya heshiiska ula galay Abiy Axmed inuu Soomaaliya dhibaato badan kala kulmi doono, Soomaaliyana ay taqaana qaab kaloo la dagaalamo Etoobiya, dhibaato iyo fara cabsi fara badanna oo halkaas ay ka jirta darteedna inuu iska daayo heshiiskaas, heshiisyo kale ama qorshooyin kale ama wadooyin kale inuu raadiyo ayaa u habboon haddii uu rabo in Etoobiya sii jirto. Laakiin haddii uu rabo in Etoobiya burburto, heshiiska Soomaaliya ha ku indha adeego, Somaliland heshiiska hala galo, dagaalkuu sheegaya ha galo, dhibaatadaas iyo burburka meesha ka yimaadana hadhow dee Abiy Axmed oo uu keligiisa dheheen, waxaana dhici doonta waddanka inaad kaligaa ka lugayso, aada waddan kale magangelyo u doonato, sidii Mangista ku dhacdo kaleeto ayaa kugu soo socota. Inta arrintan kugu dhicin, waxaa kuu roon inaad go-aan kala qaadato oo heshiiska badda aad la gashay ee nimankan lagu magacaabo Somaliland aad ka gudubto, meelo kale iyo xiriir rasmiya iyo wanaag kala heli kartaa iyo jidad kale wax ku heli kartaa inaad raadsato. Haddii aad xoog iyo xeelad wax ku raadinaysana, waddan kale u bedelo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooni ow. Soo diidmada Abiy Axmed inuu waftigaasi qaabilo sooma eka inuu barnaamijka ay Somaliland un dooneyso oo ordeyso oo iyadoo ay rabto inay dhulkan si bilaa shuruuda ay ku bixiso oo Itoobiya ay ku siiso heshiis la-aan, iyadoo dalkii wax rabay ama dalkii baahidu haysaba uu ka cagajiidaya? Dadka siyaasiyiinta Somaliland waxa gubaya muxuu yahay? Ma la dhihi karaa inuu yahay nacayb dhul Soomaaliyeed inay u bixiyaan ay rabaan, nacayb ay ummadda Soomaaliyeed u qabaan inuu yahay arrintani?
Somaliland siyaasiyiinta hogaamiso sida wasiir Kaahin iyo ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi iyo ninkan Salmaan Maxamuud Aadan la yiraha, dhammaantood ragga hogaanka u ah ee ragga ugu sarsareeya afarta ah, waxay aaminsan yihiin in walaalahood ay yihiin Etoobiya, laakiin aysan ahayn Soomaaliya. Arrintaa marka dadka shacabka laga dhaadhicinaya. Shacabku way kala qabsameen, saddex ayay u qaybsameen. Laba qayb oo ka mid a shacabku waxay leeyihiin Etoobiya heshiis lala galana ma wanaagsano, mana doonayno, mustaqbalkeenna ayuuna dhibaato u yahay, caruurteena la kufsado, waddankeena iyo kheyraadkeena la qaato ma doonayno, heshiiska Etoobiya lala galana waa qalad.
Ayay taagan yihiin laba ka mid ah. Hal qayb oo ka mid ahna qabiil ahaan ayay afartas qof ku taageersan yihiin, waxayna leeyihiin heshiisku waa sax, Soomaaliya waxba nagama gelin, Etoobiyaan baan hoos gelaynaa, meesha rabna kala dhaceynaa, wax xiriiroon Soomaaliya nagala dhexeeya ma lahan, cadowgeena waa Soomaaliya. Saddexdaas markay u kala qaybsameen ayaa xaaladdu waxay maraysaa in nimankan dadka ay ka dhaadhicinayaan weli in heshiiskaasi uu dhaqangal yahay, Soomaaliya nimanka la yidhaha Somalilandna dan ugu jirto oo mustaqbalka ay heli doonaan ganacsiyo waaweyn, xiriiro ay la sameeyaan Etoobiya, waxyaaba isdhexgal bulsho, ilaa iyo inay markaasi dhaqaalo fara badan ku heli doonaan, canshuurna ay ka heli doonaan, maadaama ay Etoobiya sheegtay in canshuur laan la siin doono, aqoonsin inay heli doonaan ayaa shacabka loo sheegay. Laakiin arrintan uma eka, waa hagardaamo oo Muuse Biixi maamulkiisa ay u dhigayaan, weliba ragga ugu sarreeya u dhigayaan shacabka reer Somaliland, maadaama asagu hadda oday sii gaboobaya uu yahay, weliba ragga kaleeto qaar kasii weyn sidii Salmaan Maxamuud Aadan oo kale uu ka weyn yahay Muuse Biixi, ragga kaleetana waa asagay la wada egyihiin, waa isku wada age. Markaasi u fiirisay Nuux Taani iyo ninkan lagu magacaabo Wasiir Kaahin iyo ninkan Muuse Biixi, saddexdu waa isku age, waa niman 76 sano jir ah. Arrintaa marka waxay keenaysaa in markaasi heshiiskaani uu dhaqan geli waayo, dadka shacabka kor yimidana ay weli taagan yihiin, ma suuragelayso. Sida Lughaye iyo Seelac dad ku sugan oo kale oo kor yimideen, Hargeysa, Burco, shacabka qayb ka mid a markaad si hoose u wareysato waxay kuu sheegeen in heshiiskan uu qalad yahay. Marka maadaama dadkan ay kala qaybsameen, qayb ka midana ay aaminsan yihiin in mustaqbalka dhibaato u imaan karto, qayb ka midana waxay leeyihiin qaab qabiil aan ugu taageerayna, halkaas ayay dhibaatadu ka jirtaa. Ugu dambeynna waxaa guuleysan doono kuwa diidan Etoobiyaannimada in markaas dadka reer Somaliland lagu biiriyo, kuwa diidana guuleysan doono, maadaama shacabka Soomaliya dhan ay garab siin doonaan kuwaas oo ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin dowladnimada Soomaaliya iyo madax banaanideedana ee markaasi xor inay noqoto ay muuqan doonto. Marka Abiy Axmed heshiiskiisii saas ayuu cariiri ku galay. Cabsida ka jirto in gudaha Somaliland in heshiiskan dhaqan geli waayana waxaa kasii weyn tan Etoobiya gudaheeda ka jirto, oo Abiy Axmed wuxuu aaminsan yahay in xaaladan ay sii soco karin.
Aad baad u mahadsan tahay, Goonigow. Sidoo kaleete dowladda Etoobiya waxaa jira waayadii ugu dambeysay dowladda Etoobiya waxay diyaarinaysay in ay, maadaama markii ay Somaliland iyo Etoobiya ay heshiiska galeen, Etoobiya dhawaaqeedu wuxuu ahaa inay laba dekedood hesho, aan hal dekedna ku filleen, inkastoo markaas Soomaalida ay lambar one u ahayd, lambar twogana Eritrea u ahayd. Waxaa laleeyahay Etoobiya hadda waxay rabtaa inay taageedka iyo xoogga saarto dhanka Eritrea, oon ogsoonahay inay dekedaha dalka Eritrea ay ku aadan yihiin xuduudka gobolka Canfarta qeybo kamid aha, dadka Canfarta ahana qaybo Eritrean ka tirsan iyo qaybo Etoobiya ka tirsan ay u kala qaybsan yihiin. Marka Etoobiya waxay rabtaa baa leeyahay, iyadoo hubeynaysa Canfarta Eritrea degan, ciidamadeedana ku beerinaysa, inay halkaasi mawjad colaadeed ka furto. Ma la dhihi karaa, Gooniyow, Etoobiya dagaalkii ay Soomaalida kusoo qaadaysay waxay u wareejisay dhanka Eritrea, maadaama ay Soomaalidu qayladhaan ballaaran ka muujisay, diblomaasiyaddana ay dowladda Soomaaliya aada ugu dadaashay, adduunka dhanna ay ka gaday inay Etoobiya gardarro tahay, la iskana difaaci doono, heshiis amni oo ballaaran oon lagu soo degdegi karinna ay la gashay dalka Turkiga oo dhankii badda damaanad qaaday, iyadoon maalinimadii shalayna ogeynay magaalada Muqdisho ay soo gaadheen diblomaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo qeybta difaaca dalka Turkiga ah magaalada Muqdisho, halkaana ay ku indhaindheeyeen dekeda magaalada Muqdisho iyo saldhigyadii ay militariga Soomaliya ku tababari jireen sida Turkisom. Sidoo kale ay uga sii gudbi doonaan xeebaha kale ee dalka Soomaaliya. Etoobiya arrintaas markay ka quusatay, ma la dhihi karaa hadda Eritrea oo dal yar oo meesha ku nool, laakiin hadde dad hubaysan, waa dad lagu qiyaasay meelaha 5 milyan inay gaadhayaan ama 6 milyan meelaha lagu qiyaaso, laakiin de waa dad hubaysan oo dad loo geli kara maaha. Waa cunuga 15 jirka ilaa 80 jirku waa dad uun dee dagaal mooyeen wax kale aan nin walba qoris guriga u yaallo. Etoobiya cuqdad weyn u qaba, laakiin Etoobiya ay isku dayeyso inay dadkaa yar tahay, maadaama aad uga tiro badan tahay, inay weerarto. Ma la dhihi karaa colaadii Etoobiya xaggaasi u leexsay?
Qorshooyin badana jira oo Abiy Axmed waxaa laleeyahay heshiiskan oo Soomaaliya uu ku fashilmay markii uu arkay, wuxuu qorsheeyey inuu Eritrea bad hadduu xoogay inuu Eritrea ka xoogo. Qorshooyinkiisana waxaa laleeyahay waa inuu dagaal ku qaado, kadibna Eritrea dagaalka uu la galo, uu rabo inuu gudaha markaasi Eritrea galo, badda markaasi Eritrea markaasi ay haysato ama xeebaheeda inuu qayb kamid a qaato, kadibna ciidamadiisa uu yiraahdo halkan ayaan wax kala soo degi doonaa, Eritreyaankana madaxa laga garaaco, duqeyn iyo dagaal toosan inuu la galo Eritrea ayuu qorsheeyey Abiy Axmed. Marka qorshahaasi waa second phase-ka waaye. Marka kan Soomaaliya hadda uu kasii quusanayaa, kan markuu dhammaado midda labaad u wareegi doono, kuwan ayaan markaas isleenahay ayagana bad ka xoogi karnaa ayuu iska dhaadhiciyey. Taas marka waxay keenaysaa dagaal lagu riiqdo oo lagu hoobto, maadaama Eritrea dagaalkeeda uu yahay niman aada u kulul, dhib badanna markaasi lasoo maray Etoobiya ka go-itaankooda, kadibna muddooyin badan ay isdagaaleen, ay Etoobiya ku fashilantay in Eritrea gacanta ay ku dhigto, ugu dambeyn ay ka quusatay. Tan marka waxay keenaysaa in dagaal kale lala galo Eritrea, inay muddo kale kusii qaadan karto inay bad helaan Itoobiyaanku. Waxaana leeyahay burbur kale ayaa soo gaari doono. Eritreyaankuna waa niman wada ciidan ah, 6da milyan a arkaysa markaasi u fiirisid 4 milyan iyo dheeraad ka mid ah.
Waa ciidan, inta kale halkii ay markaasi dad iska caadi yihiin. Marka dee 4 milyan oo ciidan meel ula dagaashid ma lahan. Qof kasta oo iskuulka dhiganayo iskuul ma dhiganayo ilaa ciidan iyo tababar u qaato. Marka Eritreanku waa dad saas ah, xaaladoodu sidaas ay tahay. 60 milyan ee Etoobiya hadda nimanka la yidhaha Eritreanku ay haystaan, 500,000 oo ka mid ah dalka dibadihiisa ama wadamada Africa iyo Yurub iyo Maraykan ay ku maqan yihiin, 5 milyan iyo barna gudaha Eritrea ku nooshaa leeyahay. Taas marka waxay ka dhigan tahay inay dhammaantoodba dagaalka ay heegan u geli doonaan, Itoobiyana ay meel iska saari doonaan. Dagaal nimanka waabta ma aha nimankan, oo waa nimankii hadda markii odaga u wareersanaa nimanka caawiyey oo Tigreega la dagaalay waaye. Marka waxaan u malaynaa Abiy Axmed hadduu halkan usoo wareego inuu ku fashilmi doono ama ku ceebi doono shidow.
Waa mahadsantahay, Gooniyo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay waxay tarxiisay diblomaasiyiin Etoobiyaan ah oo laga qabtay gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Maxaan ka ognahay tarxiilkan lagu sameeyey Itoobiyaanka?
Horta dad waxaa jiray qaab shacab ahaan ugu noolaa gudaha magaalada Muqdisho iyo meelo kaleba. Dowladda Soomaaliya marka waxay u arag dadkan maadaama Etoobiyaan yihiin, sirdoon loo diray, dabagal lagu sameeyey. Maha Salaad oo hogaamiye taliyaha NISA ah ee markaas Soomaaliya ay wuxuu amar ku bixiyey dadka Itoobiyaanka ee meelaha iska jooga magaalada dhexdeeda oo maqaayadaha iyo meelaha iska jooga oo dad shaqaysanaya aan ahayn oo lagu arko in lasoo qabto. Ilaa iyo dhowr iyo toban qofooda laga dhoofiyaa laleeyahay magaalada, maxaa la yidhahda, Muqdisho, loona dhoofiyey ee dhanka iyo Etoobiya. Marka dowladdan waxay leedahay, dowladda Soomaaliya waxay leedahay, waxaan ka shakisanahay in nimankan jaajuusiin ama basaasiin yihiin oo markaasi dowladda Soomaaliya shacabkeeda ku dhex maqan yihiin. Waxaa la leeyahay marka Abiy Axmed maadaama arrinta oo maqlay, dadkana shalay la tarxiilay, in markaas asaguna uu doonayo in magaalada Addis Ababa dad Soomaaliyeed kasoo tarxiilo, uu kasoo dejiyo Muqdisho si uu uga aarsado dadkan kale, maxaa la yidhahdaa, ee kasoo jeedo Soomaaliya, si uu uga aarsado ayuu rabaa. Marka maadaama Soomaalida dowlad deegaanka dadkeeda ay degan yihiin Addis Ababa, dad kale hore Soomaaliyana ay joogaan magaalada Addis Ababa oo leeman iyo qorshooyin kale iyo waxyaabo kale iyo baasboor ay u joogaan, waxaa marka waxaa leeyahay Etoobiya naftigeeda isku dayi doontaa in dad soo tarxiisho. Marka dhowr iyo toban qof oo laga tarxiilay Muqdisho waa dad laga shakiyey, waa dad hore aan u joogi jirin, waa dad markaasi loo arkay inay qorshooyin kale u joogaan Soomaaliya gudaheeda. Muddooyinka hore waxaa dhici jirtay in dad sida dad waala iska dhigay, dad ganacsata iska dhigay inay joogi jireen, Soomaalidana ay ku dhex maqnaayeen. Arrintaasna dadka Soomaalida inta badan aysan ku baraarugsanayn. Laakiin hadda maadaama labada dowladood uu dagaal ka dhexeeyo, waxaa mar walba la dabagalaa dadka laga shakiyo. Qof walbana waxaa loogu sheegay in wixii Etoobiyaana ama ajnabi ay arkaan inay soo sheegaan si dabagal loogu sameeyo, hay-adda NISAna markaasi ay waajibaadkooda kaga gudato. Marka hadda waxaa la dhihi karaa 100% arrintaas dowladda Soomaaliya ku guuleysatay. Qof kale inuusan kusoo dhiiran ayaana dhiirigelinaysaa oo arrintan inay markaasi Itoobiyaanku ka baqaan magaalada Muqdisho ayay noqon doontaa. Muddo dhow oo dhowr bilood ka hor ama bil iyo 2 bil ka hor ah waxaa laga tarxiilay magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso dad Etoobiyaan oo fara badan halkaas ku noolaa, Oromo iyo qowmiyado kale u badnaa, kadibna laga saaray magaalooyinkaas. Marka waxaad dareemaysaa Etoobiyaan nacaybku inuu kusii kordhay gudaha Soomaaliya, maadaama dee muddo 600 oo sano ka badan ee Soomaaliya iyo Etoobiya aysan heshiis ahayn, ayna is aragsanaayeen. Marba mar ka dambeysana dagaaladoodu ay markaas wejiyo kala yeelayeen, is nacaybka oo ka dhexeeyo. Qofka Itoobiyaanka maanta haddaa weydiiso dadka wadanka ugu neceb yahay adduunka, Soomaaliya ayuu la soo boodaya. Qofka Soomaaliga haddaa weydiisana, wadanka ugu neceb yahay Etoobiya oo la soo boodaya. Marka waxaad dareemi kartaa labada qoloba inay sii kala fogaanayaan. Markaas mar mar ka dambeysana lees dabagal dheeraada in laysku haya umalaysa oo toosh laysla daba taagan yahay, shidow.
Gooni, waad mahadsantahay. Qodobkeena ugu dambeeya ee maamulka Somaliland waxay diyaarinayaan baa layidhi weerar culus oo ka dhana xogaga SSC oo lagu soo aadinayo bisha Ramadaan ee barakeysan, waqtigii la cibaadeysan lahaa ayay kusoo aadinayaan baa layidhi. Maxaan ka ognahay ciidamada aadka u tirada badan ee dhooban Oog ee lagu soo kala tababaray gudaha Etoobiya iyo maamulka Somaliland iyo saraakiil laga keenay baa dalka dibadiisa? Weerarka Somaliland maxaan ka ognahay ee qarka u saaran in mar kale ee lagu dagaalamo Laascaanood iyo deegaanadaas?
Horta Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa waxay qorsheynayaan inay dagaal la galaan SSC Khaatumo, maadaama dee muddooyinkii lasoo dhaafay nimanka la yidhaha Somaliland laga xoreystay deegaanadii SSC Khaatumo oo difaacna ay kaga jireen deegaanadaasi. In markaa mar labaad oo isku dayo ninkan Muuse Biixi inuu qabsado magaalada Laascaanood iyo deegaano kale, kadibna oo soo afjaro SSC Khaatumo. SSC na waxay leeyihin annagana lama soo afjari karo, dadka shalay kaa saarayaan nahay, 300 oo maxaabiistana gacanta kaaga dhigay, ilaa iyo haddana awooddii aan shalay kugu saarno waan leenahay. Marka Muuse Biixi wuxuu isku halaynaya dad tababar ku qaatay gudaha dalka Etoobiya muddo markii Etoobiya iyo Somaliland heshiiska ahayn ciidamo loo tababaray jiro Somaliland, Jabuuti gudaheeda loogu tababaray, ayagana way jiraan. Waxaa kaloo jirta ciidamo hadda xerada Darweyne ka baxay oo 3500 gaaraya oo hadda labada isbuuc lasoo dhaafay tababar loo soo xiray, haddana hubka loogu qaybiyey magaalada Oog iyo meelo kale. Arrintaas marka waxay dhiirigelinaysaa leeyahay Muuse Biixi Cabdi iyo ciidankiisa inay dagaal ku qaadi karaan magaalada Laascaanood, inay qabsan karaan ilaa iyo Tukaraq iyo Yoocada inay tegi doonaan ay aaminsan yihiin. Laakiin de dagaal waa dhib badan yahay, mana sahlano. Qorshahooduna wuxuu yahay in 1da Ramadaan markii saas loo galo inay dagaalka bilaabaan.
Oo markaasi SSC Khaatumo dagaal lagu qaado. Marka SSC na arrintan way ka warhaysaa oo waxay leeyihiin heegan buuxa ayaan gelinay ciidamadeena jiidaha hore, ciidamo aan tababar aan markaasi usoo dhameyn aan geynay. Waxaa kaloo jira ciidamo kaloo Garowe meelo kale ku kulmaqnaa oo doorashooyinka aaday, ayagana heegan ayaa la geliyay oo waxay usoo dhaqaaqi doonaan leeyahay dhanka iyo magaalooyinka Laascaanood iyo duleedkeeda, ilaa iyo Guumeys ayaa la geey doonaa, halkaas ayay difaaca ka geli doonaan. Marka waxaad dareemi kartaa in diyaar garow dagaal uu jiro labada dhinacba, xaaladdu marba mar ka dambeysa ay sii xoogeysanayso, walow Muuse Biixi oo gadaal ka riixay in dagaal toos uu dhaco oo mar kale dagaal ahliyo lagu hoobto, ummadda Soomaaliyeedna ku dhibaatooto, in uu markaasi mar kale doonayo inuu gobolka Sool ka geysto.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiinaya. Colaadda xadhkaha ayay goosatay, wejiyo badan ayaana soo muuqan doona, iyadoo Somaliland iyo Itoobiyana ay sii kala fogaanayaan. Etoobiya dagaalo culus ayaa weli ka socda oona halkan kusoo gudbin doono, iyadoo xogagii Axmaarada iyo Oromadii ay foodaystareen, dagaalkuna uu yahay mid qarka u saaran Addis Ababa. Xukunka Abiy Axmed ayaa loo yaabaa inuu si deg deg ah uu meesha ku dhaafo, iyadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uuna wax taageera ka haysanin 120-ka milyan ee Itoobiyaanka iyo Afrikana ay ka quusatay la tacaamulkiisa. Halkan ayaa inagu soo gudbin doonaa barnaamijka. Sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.